Alle ha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Yuusuf Sheekh oo 23-kii bishan Sebteembar 2020 lagu dhaawacay xaafadda Mayfair oo ah meesha ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Johannesburg ayaa 4 maalin kadib isbitaalka ku geeriyooday, iyadoo ehelada wiilka ay aaminsan yihiin in si ula kac ah loo dilay.
Walaalkii Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatul firdows ha ka waraabiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan rajeynayaa dhimashada walaalkeen xaqdarrada lagu dilay inay noqoto mid ay Soomaali ku midowdo oo xaqooda ku wada dhacsadaan, insha Allah. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah ehelka iyo asxaabta Cabdinaasir oo TV-ga Universal kula hadlay goobta aaska ayaa sheegay inay ka xun yihiin qaabka uu u dhintay wiilkooda, iyagoo tilmaamay inay xaqiisa raadin doonaan.
Magacaygu waa Farxaan Naxar. Waxaan leeyahay inaa raajicuun. Abtigii Cabdinaasir waxaan leeyahay si qaldan baa maxay aheeda loo dilay, qalad baa laga galay, waa la dhaawacay oo dowlad baa dhaawacday. Haddana kadib waxaa dhacday maxay aheede in isbitaalka lagu waxyeeleeya. Nin waxaan geynay maxay aheede oo takhtar oo private ah oo noo baaray. Marka wixii ka soo baxana waa in la socodsiin doonaa. Dhalinyarta South Africa waxaan ku guwaabinayaa inay garbahaas qabsadaan, iskaashadaan. Tan Cabdinaasirna mid hadda laiskaga daba haraya ma aha, waa mid maxay aheede kiiskii wuu socdaa.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujiyo in dhalinyarada waddada toosan xaqa Ilaahay u wada tuso, in la iscafiyo. Meel laisku soo jiro lama yaqaano. Maanta sida aan dareemayo weligey ma aana dareemin. Dad dhintay waa maqli jiray, laakiin hadda waxaan dareemayo weligey ma dareemin. Cabdinaasir wuxuu ahaa saaxiibkayga qaaska, geeridiisana aada uga naxay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa qabriga inuu waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midig oo ka siiyo.
Maxamed Cumar Talyaani oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ay saaxiibo dhow ahaayeen wiilka geeriyooday soona wada shaqeeyeen ayaa uga tacsiyadeeyey dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa inaan guud ahaan uga tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo ka baxay, oo aan kow ka ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika guud ahaan iyo inta bulshada u shaqaynaysa si gaara ayaan uga tacsiyeynaya Cabdinaasir. Xaqiiqdii Cabdinaasir wuxuu ahaa mideeyaha jaaliyadda ee Koonfur Afrika aaskiisii. Cabdinaasirna wuxuu ahaa shakhsi habeen iyo maalin u taagan u adeegista bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Gauteng. Xaqiiqdii Cabdinaasir qalbigeena ayuu ku dhex noolaan doonaa. Cabdinaasir ma hilmaami doono, insha Allahu tacaala. Arrintiisana meel ayaan insha Allahu tacaala gaarsiin doonaa.
Sheekh Cali Towxiid oo ah imaamka masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Johannesburg oo ka qayb galay aaska iyo janaasada marxuumka ayaa sheegay Cabdinaasir Yuusuf Sheekh inuu ku bartay masaajidka dhexdiisa isagoo ka qayb qaadanaya howlaha culimada.
Anigu meesha aan ku bartay Cabdinaasir waxay ahayd masaajidka, masjidka Imaamu Shaafici baan ku bartay 2016-kii. Wuxuu u adeegayey dadkiisuu adeegayey bishii Ramadaan 10-kii dambe weliba ayuu dadkiisa u adeegayey. Wuxuu ka mid ahaa Cabdinaasir marka janaasa jirto oo qof la aasayo dhallinyarada shaqayn jirtay ee waddooyinka istaagi jirtay ee baabuurta hagi jirtay ayuu ka mid ahaa.
Marxuumka oo geeriyooday maalintii Axadda ee 27-ka Sebteembar 2020 lana aasay habeennimadii Talaadada ee 29-ka ayaysan weli caddeen sababtay dhalisay geerida marxuumka, balse waxaa socda baaritaan la xiriira arrintaas oo ay iska kaashanayaan ehelka marxuumka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.